Haddii aan sheekha su-aasha koowaad aan u gudbiyo, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii ay maalin wada noqoto ciid iyo jumce, ma labadii salaadood ee ciidka iyo jumcahaba waa la wada tukanayaa, mise salaadka ciidkoo keliya la tukanayaa, duhurna waa la raacinayaa?
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Masalada ku saabsan markay kulmaan maalinta ciidda, ciidul adxaa ama ciidulfitri, markay la kulanto maalin jumco ah, ma waxa waajiba in la tukado jumcadii oo aan marnaba laga tegin, mise waxaa dhici karta jumcada in laga tegi karo? Mas'alada jawaabteedu waxay tahay, waxaa soo arooray xadiis sheegaya inay rukhsa jirto oo uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: qad ijtamaca fii yowmikum haada ciidaan, maalintiinan waxa kulmay laba ciidood ayaa kulmay. Marka kii doonaa inuu jumcaha tukado oo nala tukado ha nala tukado, kii doona inuu iska tagaana ha iska tago. Wa innaa mujammicuuna, annaguna waa jimcaysananaa, jimca waa tukanayna. Xadiidkaasi waa sugan yaho, waa haabit, duruq iyo shawaahidna waa leeyihi. Saxaabada rasuulkuna sala allahu alayh wasalam waa ku camal faleen. Bacdualculamaa oo yidhi axaadiista nowcan maa sanadkooda wax ku jiraan, saas aawadeed nusuustii caamka ahayd ee qatciga ahayd ee ku soo aroortay jumcadu inay waajib tahay loogama tegayo waa jiraan, laakiin qowlkaasi waa laga qawisan yahy. Saxiixuse wuxuu yahay axaadiistaasi maadaamay sugnaatay, saxaabadii rasuulkuna sala allahu alay wasalam ku camal faleen, yacni axaadiis qawiyana ay tahay, qaarkood hadduu dacfi ku jirana qaar kaloo dacfiga ka madhan baa jira, kuwa dacfigu ku jirana waxaa sii quweynaya oo sii xoojinaya kuwa kale aan dacfigu ku jirin. Marka maadaamay sidaas tahay, adiladii caamka ahayd way khasisayaan, aladila alcaama xadiiskaasaa khasisaya. Waxaanay noqonaysaa beledka in laga tukado jumco iyadu waa waajib, si qofkii doona jumco inuu tukado uu u heli karo ciduu la tukado. Waxaana laga qaadanaya xadiiska laftiisana wa inna mujammicuun, nabigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi. Laakiin xaqul afraad marka la eego ruksay u tahay oo jumcadii waa ka tegi karaan. Ha yeeshe waxay culammadu isweydiiyaan, marka jumcada laga tago oo qofku ruksada qaato, ma duhur buu tukanayaa mise ma tukanayo? Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin waa in markaa duhur markaa la tukadaa, oo in duhur iyo jumco labadaba laga tagaa daliil ma leh, xadiiskuna ma sheegin. Ruuxana markaa nisbadiisa ama markaa jumca u sugnaanaysa ama duhur baa u sugnaanaya. Mawdic kale oo markaa waxa weeye laysla ogol yahay oo duhurka iyo jumcaduba ruux mukallafa ay ka dhacayaan oo markaa ehelkii jumcadu ku waajibtay uu ka dhacayo, yacni lama hayo. Tanna waa mawdicu nisaac, daliil kala furtana lama hayo. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, asalku waa shaygu siduu ahaan jiray inuu ku baaqi yahay. Waxaana qaacidadu tahay alyaqiinu laa yazuul bishak, yaqiintu shaki kuma zuusho. Marka dee jumca ruuxa ku waajib ahaa mar hadduu ahluljumuca yahay, haddii la waayo jumcadii bicudrin aw bigayri cudrin loo waayo, beddelkeeda duhur baa noqonaya. Saas aawadeed qofkii xataa ay dhaafto jumcadu, yacni duhur inuu tukadaa ku waajiba. Qofkii markaa cudurdaar marka waxa jumcadu uga dhacdana duhur baa ku waajiba. Qaacidadii guud baa sidaa loo icmaalinaya. Xadiis marfuuca caddaynaya in markaa duhurku ruuxa ka dhacayana lama hayo. Bale aasaarta saxaabada ka soo aroortay wax ku sariixo ku cad oo sheegaya duhurku inuu ruuxa ka dhacayaana ma jiro. Waxa ugu badan ee markaa ay culammada qaarkood tilmaamaan waxay tahay Ibnu Zubayr markuu ruksada qaatay inaanu casar mooye wax kale usoo bixin. Taasna waxa weeye sariix kuma aho, kuma cadda inaanu markaa duhur tukan. Waxay aqbali kartaa gurigiisa inuu ku tukaday, gurigiisa inuu ku tukaday ayay aqbali kartaa. Qofkana shan salaadood baa ku waajib ahaa, khamsu salawaatin katabahuna allahu cala alcibaadi fi lyowmi waleyla. Shanta salaadood ee habeenkiiyo maalinta ruuxa ku waajibina waxa weeye duhur waa ku jiraa. Hadduu ahlu jumuca yahayna jumcada ayaa markaysaga ku shana. Marka waxa weeye iijaabka salaada ciidda la waajibinayo bacdu alculamaa waa qabaan, laakiin cid kasta oo ruksadan qaadatay wujuubka kama qabaan. Saas aawadeed qowlka saxiixi wuxuu yahay waa in ruksadani fii xaqi alafraad ay u jirto, laakiin qofka ruksada qaataa duhur marka inuu tukanayo aanu duhurkii ka tegayn.
Duhurkii aanu ka tegayn. Beled kasta in jumco laga tukadaa waa mid markaa waajiba, saynu horeba markaa usoo sheegnay. Wallahu aclam.